Sanadka waxaa ii dheer oo aad iigu farxad badan, hooyadii baa ila ciideysa oo aan dhowr iyo toban sano ila ciidin halkan, marka ayay ila ciideysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka farxaddaydu aad bay u libilaaban tahay. Kartida iyo awoodda Ilaahay siiya ay aaminaan, taasaan dhiirigelinaya dhalinyarada inay wax qaban karaan oo ay dadaalna samayn karaan, ay hormuud noqon karaan noloshana. Mustafow, dhalinyarada waxaan u dirayaa waxa weeyaan inay horta awooddooda iyo kalsoonidooda aaminaan oo isku kalsoonaadaan. Maalintiisa ay noqon, Allahu aclam. Marka qofku inuu maanta wax kusii darsado ayay u fiican tahay. Waana xabaalo badan, 35,000 oo qof qaadaya, ilaa 20 sano dadka haynaya. Xabaalihii hore 7-8 sano ay hayeen.
Waxaan anigu si gaara, maxaan ku dhahay, marka labadeeda waalid laga tago, aan u leeyahay ciid mubaarig dobabka aan weli guursan, ugu horeeyo Mustafa Indho. Kuwaasaan leeyahay ciid mubaarig. Xaaslayaasha waxba isku xeerba ma nihin, waxba nagama gelin, laakiin dobabka.
Ku soo kacan kufay garoonkan intaa ku soo leekaaday, ku soo gagasho oo ciiddaa u ekaaday. Halkaasaanu ka garanayna annagoo intaa leeg inaan labadhow halkaa ka kici jirnay.
TV ayaa isna halkan jooga oo ku oogayay salaadka ciidka masallahan aan tooganay, maxay tahay, Xawaadle. Ugu horreyn soo dhow, gudoomiye.
Mustafa, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel
Waa sanadkii imsaad eed halkan horta ku oogeyso salaadka ciidka?
Dee Mustafa, alxaqu jaar oo garoonkan dee ag deganahay. Marka malaa waa sanadkii toddobaad een ku oogayo salaada halkan, intan dee deganaa garoonka agtiisa Xawaadle. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ciid wanaagsan sanad walba. Sanadka waxaa ii dheer oo aad iigu farxad badan, hooyadii baa ila ciideysa oo aan dhowr iyo toban sano ila ciidin halkan, marka ayay ila ciideysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka farxaddaydu aad bay u libilaaban tahay.
Guud ahaan shacabka ku daawanaya halkan kaa daawanaya, maxaad fariin halkan marinaysaa maanta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland fariintan marinaya waxa weeyaan waa in laysa saamaxaan, niyaddooda qofku uu sifaysto, dad qof kastaaba qofka walaalkii cafiyo. Nuxurka ugu weynna uu yahay in nolosha dhinaca wanaagsan laga wada shaqeeyo. Nolosha way noocyo badantay, laakiin dhinac wanaagsan dhinac xun bay leedahay. Dhinac wanaagsan laga wada shaqeeyo. Wanaaggu qof kasta dhinac buu leeyahay, laakiin dhinaca wanaagsan ee laysla wada garanaya caamka in laga wada shaqeeyo oo talada la ururiyo oo waxqabadka maaragtay wax la wada qabsado ayaan anigu dadka ku dhiirigelinaya. Wax wada qabsigaa dadka aada ugu yar. Wax wada qabsigina wuxuu noqday mid laysku eego ayuu noqday. Tusaale ahaan imka halkan oo kale xabaalihii baan ka hadalnay, xabaalihii Baqiic iyo Baqiictu iyo baahida ka jirta. Marka baahi badan baa ka jirta, qofna ma oga qofka tegaya. Anigaygana hadlaya dhammaan qofka qof dee maalintiisa ay noqon, Allahu aclam. Marka qofka inuu maanta wax kusii darsado ayay u fiican tahay. Waana xabaalo badan, 35,000 oo qof qaadaya, ilaa 20 sano dadka haynaya. Xabaalihii hore 7-8 sano ay hayeen. Waxaanay hayeen 10,000 oo maaragtay xabaalood bay noqdeen, oo in yar baa dheer, boqolaal yar baa dheer. Marka dee xabaalahana waa xabaalo kaloo ballaadhan. Marka in laga shaqeeyo oo karti la isku yeelo oo qofku wax hormarsado oo cibaad ahaan uu u hormarsado ayay muhiima. Taasaan aad iyo aad u dhiirigelinaya, Mustafa. Markaa xagga wax wada qabsiga, madrasadan oo kale imka lagu dhawaaqay waa Sheekh Aadan Siiro masaajidkii uu tukan jiray ee khudbadda jimcaha ka akhri jiray, Allah yarxam araaximiin, ayaa loo samaynayaa madrasad isaguna ah waqfiya oo bixisa kharashkii masaajidka. Marka madrasadii ka soo horjeeday ayaa inta la dumiyaa dib loo hagaajinaya si waqfiga ay u bixiso. Marka taasoo kalena waa sadaqa jaariya oo masaajidkiiba iyaduna caawinaysaayo. Dee bini aadamkan masaajidka haya ee muslimiinta ee maaragtay imaam kale ee mu'adin kale ee nadaafadda leh ee shaqada leh, dadkaasoo dhan waxay mas-uul ka yihiin inay maaragtay dee kharash helaan, oo dad baa leydh baa jira oo biyaa jira oo adeeg dhan baa jira. Marka adeegaasay bixinaysaa iyaduna madrasadiina, insha Allah. Marka taana in laga qayb qaato, dee in wanaagga laysku kaashado ayaan anigu dhiirigelinayaa. Ciidda fariinteedu waa taas.
Gaar ahaan dhallinyarada, ma jirtaa fariin iyaga gooniyood u diraysa?
Mustafow, dhalinyarada waxaan u dirayaa waxa weeyaan inay horta awooddooda iyo kalsoonidooda aaminaan oo isku kalsoonaadaan oo kartida iyo awoodda Ilaahay siiya ay aaminaan. Taasaan dhiirigelinaya dhalinyarada inay wax qaban karaan oo ay dadaalna samayn karaan, ay hormuud noqon karaan noloshana. Dee dhalinyar baa meel walba haysata. Marka dhalinyarada agekeeda aan laysla waafaqsanayn, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waxbay qabsan karaan. Fariinteedu waxa weeyaan kartida iyo awoodda Iyo aaminaadda iyo dhiiranaanta iyo kalsoonida iyo fahamka iyo halka la hiigsanayo inay intaasi dee sida loo kala fahamsan yahay ay dadka ku kala ilaashadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan anigu si gaara, maxaan ku dhahay, marka labadeeda waalid laga tago aan u leeyahay ciid mubaarak dobabka aan weli guursan, ugu horeeyo Mustafa Indho. Kuwaasaan leeyahay ciid mubaarak. Xaaslayaasha waxba isku xeerba ma nihin, waxba nagama gelin, laakiin dobabka iyo inta, maxaan ku dhahaaye, aan u jeedin hawlaha ayaan leeyahay ciid mubaarak. Haa, kooxdanii kuwaasaa ciid mubaarak leeyahay.
Imse sanaad ku ciidaysaa oo salaad ciida ku oogaysaa garoonka?
Anigu de garoonka waan garab deganaa weligeyba. Intii aan garaadsadayba, maxaan ku dhahay, haddaan ciid ka maqnaado ciiddii kale waan ku ciidayey, ma fahantay? Marka intayda da'dayda aan maraayo eedhe oo dhan waan ku ciidayin garoonka.
Halkan baad ku ciiday.
Halkan baan ku ciidayey. Ay, shukran.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alay wasalam. Kulli caam wa anta bilkhayr walaal. Iidda magaraysa, iidda iiddeeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. TV-gan qiimaha badan leh aad baan u salaamaya isagana MMTV iyo ninka walaalka ee qaaliga ah ee xagga khayrka iyo wanaagga ummadda u dubarida. Qof walba meel buu ku sifoobaye, marka adiga lagu arko khayr iyo wanaag buu qofka ku sifoobayaa, hadday diintii noqoto, hadday akhlaaqiyaadkii noqoto. Waayaan waxaan aaminsanahay dadka helu xurmada, dadka markay arkaan inankaa yar inay mar walba u boholiyo. Marta adigana Alla jazaa'isa khayr Allah kaa siiyo. Maantana aad baan u faraxsannahay. Waxaan jecelnahay dhallinyarta Somaliland oo dhan meelay joogaan ba inay farxad ku noolaadaan, dalka iyo dadkana nabadgelyo noogu joogaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ehelkayga, hooyaday, walaalahay iyo asxaabtayda oo dhan waan salaamaya. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caam wa antum bikhayr. Mustafana si gaaraan salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Hadaa mudan.
Ciidaruus, ciid wanaagsan.
Mustafa Shifo, ciid caafiya baan ku leeyahay. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hooyaday Faadimo Sugaal Bile iyo dhammaan walaalahay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Waxaan si gooniya u salaamayaa walaashay Nimco oo joogta dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhalinta Xawaadlana waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge dabadii waxaa inoo maayira insha Allah biidni Illaahi kariim, hadduu Alla ina gaadhsiiyo 2026-ka, Maxamed Ilig, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa inaad nala soo dhaweysaan baan idin leeyahay. Aad baad mahadsan tahay.
Minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii. Dhammaanna muslimiinta waan salaamaya. Mustafa Shifana si gaar oo salaamaya oo waraysi koowaad iga qaada, waana garoon, waa garoonkii Xawaadle. Waxaana leeyahay muslimiinta ku tukanaysana waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamaya waalidiintay. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suubin baa Ilaahay weydiinaya. Adna sidoo kale waa ku salaamaya, Mustafe.
Waayo, mahadsantahay. Soo dhawaada, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Mustafa Shifo walaal. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid alxubi wa ciid alcaafiya wa ciid asixa. Waxaan ciidda ugu hambalyeynayaa labadeeda waalid, Safiya Dayb Weyrax iyo Aaba Cabdiraxmaan, ehelka, walaalaha, asxaabta, ardayda iyo dadka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo ciiddii aynu ku badhaadhno, ciido badan oo wanaagsan Allah ina gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaadeero, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak adeer.
Haye, yaa tahniyadda u diraysaa?
Tahniyadda waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland, marka laga tago qaraabadayda hoose. Waxaan u dirayaa ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo jooga. Kulli caam wa antum bikhayr. Adigaana kugu dambaysiinaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Waan mahadsantay Mustafa Shifa, aad iyo aad baad mahadsantay. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, ehelkii, qaraabada iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya labadeeda waalid iyo xaaskayga aan dhammaantood leeyahay iyo walaalada aan dhammaantood leeyahay ciid caafiya. Adna Mustafa aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum, ciid caafiya.
Soo dhawaada way waa.
Aad baan u dhawahay Mustafa Shifa, aad baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab Ilaahay nuu gaarsiiyo. Ilaahay inta xanuunsan Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay inta dhibataan u naxariisto. Waxaan idin leeyahay dhammaan dee ummadda muslimiinta meel kasta joogaan dee ciid alcaafiya, ciid mubaarak baan idin leeyahay insha Allah.
Insha Allah waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr baa idin leeyahay dhammaan. Waa walaalkiin Axmed Miskiin Keeraa ku soo kacan kufay garoonkan intaa ku soo leekaaday, ku soo gagasho oo ciiddaa u ekaaday. Halkaasaanu ka garanayna annagoo intaa leeg inaan labadhow halkaa ka kici jirnay. Maantana waa annagaa ka gownay Mustafa Shifoy halkaa ka taagan.
Markaa dee haddaan kula yara kaftanana, jabhaddii jabhatu dacaamna waan soo saarnay. Tolkay markay la joogto weji maliidii waan qaadaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.